Golaha guurtida ee Somaliland ayaa waqti kordhin waxay u sameeyeen xukuumadda iyo baarlamaanka maamulka Somaliland, sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan Viva oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Tani laga soo bilaabo markii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo golaha odayaasha guurtida Somaliland uu soo gudbiyey qoraal ku aadan in muddo kordhin loo sameeyo xukuumaddiisa, kadib markii hoggaanka asxaabta siyaasadda, komishanka iyo xukuumaddu isla garteen muddo kordhin xaaladaha abaareed ee ka jira dalka awadeed, islamarkaana shacbigu si weyn uga wada dhuur sugayeen go'aanka golaha odayaasha guurtidu ka qaadan doonaan iyo muddo kordhinta xilliga ay ku ekaysiin doonaan, ayaa waxaa guddoomiyaha aqalka odayaasha guurtida Somaliland maalmihii laga soo gudbay guddi ka kooban 21 xubnood u xili saaray sidii ay uga soo tala bixin lahayn muddo kordhintaasi inta lagu eekayn karo. Waxaana saaka fadhigii golahu yeeshay ka hor akhriyey qodobadii ka soo baxay kulamadii isdabajoogay guddigaasi qaadanayeen shir guddoomiyihii guddigaasi, islamarkaana guddoomiye ku-xigeenka aqalka wakiilada Somaliland, oo uu tilmaamay in 21-kii xubnood ee golaha guurtida ka tirsanaa ay isla qaateen.
Kow, waxaa muddaxileedka madaxweynaha 28-ka bisha afraad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 13-ka bisha labiyo tobnaad 2017-ka. Laba, golaha wakiilada oo dhammaadka muddoxileedkoodu ku eg yahay 28-ka bisha afraad 2017-ka waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2017-ka kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka. Waxaa muddoxileedka golayaasha deegaanka oo ku eg 28-ka bisha koob iyo tobnaad 2017-ka lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha toddobaad kuna eg 28-ka bisha afraad 2019-ka.
Waxaa intaa kadib shir guddoomiyihii fadhigan ahna guddoomiyaha aqalka odayaasha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu codgeliyey go'aanka ka soo baxay guddidii ay u xili saareen kasoo tala bixinta muddo kordhinta loo samayn karo xukuumadda iyo doorashooyinka wakiilada iyo golaha deegaanka.
74 xildhibaan baa oggolaaday, xildhibaanna waa diiday, anna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Intaasi kadib waxaa dareenkooda isla xarunta aqalka baarlamaanka ku cabiray hoggaanka sare ee asxaabta siyaasadda. Xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Xasan Siciid oo waraysi gaarasiiyey Somali Cable ayaa si weyn u soo dhoweeyey isagoo ku hadlaya afka xisbigooda.
Xogayaha guud ee xisbi xaakimka talada haya Kulmiye ayaan dareenkiisa weydiinay ku aadan xisbi ahaan ee go'aanka ka soo baxay golaha guurtida.
Arrintaa go'aanaha guurtida, annagu xisbi ahaan haddaan xisbiga Kulmiyanahay waanu taageersanahay, waanu ku qanacsanahay go'aankaas.
Waa mahadsantay xogay. Gashay ku-xigeenka xogeyaha guud ahna kusimaha xogeyaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Naasir Qodax inaan dareenka xisbigooda oo matalayo isagii mas'uuliyiin kale oo hareera taaganba uun kelmad naga idhaahdo. Haye.
Runtii dee go'aanku package wada socda buu heshiiska marka hore ahaa, oo markii golaha la keenayey doorashada madaxtooyada oo keliya ma ahayn waxa muddo kordhiska loo sameynayay. Golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee wakiiladaba heshiis baan ku soo wada gaarnay saddexda xisbi iyo komishankaba inay doorashooyinkooda madaxtooyadan la qabto sanadkan, ta kalena la qabto sanadka dambe 2018-ka. Markaa tii isbeddel bay ku sameeyeen. Waanu soo dhoweynaa doorashada madaxtooyada iyo madaxweyne ku-xigeenka muddo kordhiska ku sameeyeen, laakiin waxaa runtii sharci darro ah oo xaaraan ah wax alaala wax u sokadeen aanay jirin labada gole kale, guurta iyo baarla iyo muxuu ahaayey iyo golayaasha deegaanka, sabab ay u cuskadeen oo muddadaa dheera usii fadhiistaan, maadaama iminka wakhti badan ay fadhiyeen loona baahnaa dad kaleoo fresh oo cusub oo aqoon iyo kartiba ku soo kordhin kara dalka inay yimaadaan. Looma baahnayn in muddo intaa leegoo badan inay loo kordhiyo, looma baahnayn. Markaa kolley taa waanu cambaaraynaa. Xisbiyada kale iyo xukuumadda iyo meelihii kale khusaysana talo kalean ka yeelan doonaa haddii alla insha Allah billahi.
Waa mahadsantay xogay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, islamarkaana xilligana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo.
Ee Somaliland ayaa cabiray dareenka xisbigooda ku aadan muddo kordhinta ay sameeyeen mudanayaasha guurtida, isagoona dhankiisa si la mid ah go'aanka xisbiga UCID ka deeriyey muddo kordhinta xaddaafkee loo sameeyey golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka dalka, ayaase waxa uu soo dhoweeyey go'aanka golaha guurtida ku aadan muddo kordhinta xukuumadda. Xildhibaan Dheeg.
Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ta golaha wakiilada iyo deegaankana la qabto 10-ka Oktoobar 2018. Kaasaan filaynay, kaasaan rajaynaynay. Hase yeeshee go'aanka madax golaha guurtidu gaadhay iyagu xaq siinayo dastuurku ama mandate-ka extensionka uu dastuurku siinayo golaha guurtida, waxaan u malaynayaa 60 maalmood baa ku dareen ama dhowr iyo 60 maalmood. Inkastaanu jeclayn go'aankaa hore, go'aankooda waa soo dhaweynayna golaha guurtida.
Xildhibaan Dheeg oo ahaa mudanihii keliya diiday go'aanka ka soo baxay xubnihii guddiga 21-ka ahaa ayaa warfidyaenada u sharaxay sababta uu saaka u codayn waayey.
In madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka loo kordhiya baan doonaya intaa ka badan oo dee waa in laga baaraan meel laga baaraan degay. Waa golaha guurtid waxuu leeyahay dastuurku ka baaraan dega wakhtiga toddoba la qaban karo. Yaa ka baaraan degay?
Shacbiga Somaliland ayaa dareenhaan mikrofoonkan la dhex qaadnay kadib markii laga soo baxay golaha. Qaybo ka mid ah haweenka ku dhaqan Hargeysa ayaa sidan dareenkooda ku cabiray.
Madaxweynaha arrintaa Saleebaan Nuur waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa isagiyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweyne iyo kuwa guurtida. Waxaan hambalyeynayaa inay soo dhaweynta go'aankaas baan aad ugu faraxsanahay, taasoo duruufi keentay. Anigu aad shucuurtayda maanta aad baan ma qiyaasi karo, aad baan u faraxsanahay.
Aniguna saasoo kale walaal, maanta waan hambalyeynayaa guurtida go'aanka ay gaadhay ee maxay tahay duruufo qaran maadaabay dhaceen oo maxay tahay saxtay, taas waan ku raacay waana sax.
Go'aankan ka soo baxay golaha odayaasha guurtida Somaliland ayaa waxaa si weyn wadnaha farta loogu hayay saamaynta uu ku yeelan karo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale waddamada inta badan taageera dhanka doorashooyinka oo walaa xooggan ka qabay in muddo kordhin xaddaaf ah golaha guurtidu ku dhuftaan. Balse ilaa hadda ma cadda go'aanka ay qaadan doonaan qaranbixiyaasha Somaliland ka taageera doorashooyinka, mar haddii ay ka sii badan tahay muddada golaha guurtidu xilligan cayimeen muddadii hore ay iskula qaateen hoggaanka asxaabta siyaasadda, komishanka iyo xukuumadda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada.